بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Taariikhda hijiriyada ee maanta waa 8 bishii sagaalaad ama bisha Ramadaan 1444 ee hijiriyada. Cinwaanka guud ee casharkeeni waxaa weeye marka iska sax dhawaaqa ereyada ama markaad ku hadlaysid luuqadda afka Ingiriisiga. Haddaba maanta waxaynu qaadanaynaa markaa sharci ku saabsan dhinaca xarafka C-da, oo yacni ereyga C-da ku jiro qaabab kala duwan ayaa loo akhriyaa. Waxayna dhahaan dadka luuqadda Ingiriisiga ku hadla in wareer fara badan ay leedahay xarafka loo yaqaano C-da. Haddaba casharkeenii waxa weeye: if the letter C, haddii xarafka C follows the letter E, I or Y, hadduu soo raaco ama hadduu ka daba dhaco saddexdan xaraf, then intaa kadibna markaa C, xarafka C-da, is pronounced like the Somali letter S, waxaa loogu dhawaaqayaa sida xarafka Soomaaliga S-ta oo kale ayaa loogu dhawaaqayaa. Haddaba keliya waxaanu eegaynaa C-da waxaa soo raacay E ama I ama Y, midkood unbaan rabnaa. Qasab maha dhammaantood inay wada raacaan. Midkood hadduu raaco kadib xarafka C-da, sida xarafka S-ta ee Soomaaliga oo kale ayaa loogu dhawaaqayaa. Dhinacan ereyadii baan ku qoraynaa. Dhinacan waa pronounce, dhawaaqi, dhinacanna waa meaningii oo macnihii ah. Center, center. Nambarka koowaad waa center. Dhawaaqan waxaa weeye center, waayo hadda sa baan u akhriyay. Sababto waa maxay? C-da maxaa ka daba dhacay? E baa ka daba dhacday, ama waxaa soo raacday E baa soo raacday. Kadibna maxaad ugu dhawaaqaysaa markaa? Sa baad ku dhawaaqay, center, oo ay la dhigan tahay markaa dhaxda, ama sidoo kale center waxaa loo isticmaali karaa xarun. Nambarka labaad, ceremony. Dhawaaqan waxaa weeye markaa ceremony. Ceremony markaa sababtan S-ta aan ugu dhawaaqay waa maxay? Waayo C-da waxaa ka daba dhacay ama waxaa raacay E-da. Sida awgeed waxay noqonaysaa ceremony oo ah xaflad. Nambarka saddexaad, celebrate. Celebrate. Dhawaaqan waa maxay? Celebrate, oo yacni waxay la dhigan tahay markaa dabaaldegid, damaashaad oo kale. Sababta markaa sa aan ugu dhawaaqay waa maxay? C-da waxaa raacay E ama waxaa ka daba dhacay E-da. Nambarka afraad, certificate. Certificate. Dhawaaqan waa maxay? Waa certificate, waa shahaado. Haddaba C-da maxaa raacay ama maxaa ka daba dhacay? E baa ka daba dhacday. Kadibna maxaad leedahay markaa? Sa baad u akhrinaysaa, certificate. Nambarka shanaad, city. Dhawaaqan waa city, micnahan waa magaalo ama waxaa loo isticmaali karaa caasimad. Haddaba city, si maxaan ugu dhawaaqay waa maxay? Waayo C-da waxaa ka daba dhacay ama waxaa raacay I, kadibna waxaa qasab ah in sa loo akhriyo. Nambarka lixaad, nice. Dhawaaq waa nice, micnahana laba uu noqonayaa. Midka koowaad fiican, midka labaadna waa maxay? Wanaagsan. Nice waxaana saa ugu dambeysay waayo C-da waxaa raacay E, kadibna nice bay noqotay. Nambarka toddobaad, face. Dhawaaqu waa face, waana weji. Sababta aan face aan u idhi oo saa aan ugu dhawaaqay waa maxay? C-da waxaa raacay E baa raacday. Nambarka sideedaad, circle. Dhawaaq waa circle, micnahana waa goobo. Circle maxaana sa aan ugu dhawaaqay waa maxay? Sababta waxaa weeye C-da waxaa raacay I. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم.
بأحسن ما كانوا يعملون.